Dr. Dolaal, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Xaaladdan ka soo cusboonaatay gobolka Tigrey, xabad joojinta ku dhawaaqday dowladda federaalka Etoobiya, TPLF-na ay ku gacan saydhay, maxaa lagu tilmaami karaa?
Horta dee yaynan ka qaadanin shalayta inay xaalad isbedeshay. Tigreega xaaladiisu mar hore isbedeshay. Dagaalkuna hadda 8 bilood buu socdaa ilaa Novembar sanadkii hore. Cid walbana way garanaysaa dagaalku inuu daba dheeraan doono. Waana la kala awood badnaanayaanoo kolba qolaa la ridaya. Dowladda federaalka awood way leedahay ay ciidamada Tigreega kula dagaalanto, wayna haysataa, dhaqaalana way haysataa. Laakiin waxa keliya inu hadda ku tilmaami karnaa waxa weeye inuuna adduunkan xor ahayn marka ay jirin cid adduunka maamusha. Waagii hore ee Etoobiya iyo Mingistu Xayle Maryam dalka laga saarayey, dowladdii oo fadhida ayaa wadahadal London lagu galay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka hogaaminaysa, Cohen baa madax ka ahaa. Heshiiskiisaa lagu galay, dowladda Etoobiya o dhan waa la saaray, inta kalena isdhiibi un baa layidhi. Maanta sida si lagunbaa gobolka Tigray ka socoto. Abiy Axmed oo dee ilaa iyo biladda nabadgelyada qaatay, waayahan dambe dowladaha reer galbeedku Maraykanku hogaaminaya way ku soo jeedeen. Marka culays badan bay saarayaan. Culayskaa badanna kiniisadaha Yurub oo dhan iyo Maraykanka ku yaalla iyo dowladda Maraykanka wasaaraddeeda arrimaha dibaddu dhammaantoodba way ka soo horjeedaan dagaalka dadka Tigreega lagu hayo. Waxayna doonayaan dadka in la badbaadiyo. Marka si loo badbaadiyo dadka kiristaanka ah ee Tigreega, dowladdu waxay dowladaha Yurub iyo Maraykanka ama reer galbeedka o dhan waxay culays saarayaan dowladda Etoobiya ee federaalka ah, taasoo hogaaminaya Abiy Axmed. Waxayna ku qasbayaan inuu dagaalkana joojiyo, weliba dagaalkana uu ka baxo, wadahadalla uu marka dambe galo. Sidaas wey waxay inoo muuqdaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.